Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu safar ku tago dalka Ruushka, sida ay ogaatay warbaahinta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabayaaqada bishan. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa horey u xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Xuurshe oo bishii May booqday Moscow. Ka sokow shir madaxeedka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo kala hadli doona xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Ruushka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu Putin kala hadlo sidii Ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo rasaas xoojiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Bishii May, diblomaasiyiin Soomaaliya ayaa shaaciyay in Ruushka uu taageero u yaboohayo ciidamada Soomaaliya si uu uga caawiyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la isla dhex marayaa in Ruushka uu calooshood u shaqaystayaasha Wagner keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya. Hase ahaatee, ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa beeniyay arrintaasi. Dowladda Ruushka ayaa uga mahadcelisay Soomaaliya go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqsi ahaan uga qaybgalayo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadeena Soomaaliya go'aanka uu qaatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu si shaqsi ah uga qayb galo munaasabaddan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ruushka.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.